Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyey booqashada xubnaha Israa'il ay ku tageen masaajidka Al Aqsa, iyada oo carabka ay ku adkeeyeen baahida loo qabo in lasii wado xaalka iyo xaaladda cakiran ee ka taagan dhismaha masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ka hadleen xaaladda xarunta Al Aqsa iyo khatarta ka dhalan karta inay sii kordhaan dagaal dhex mara Falastiin iyo Israa'iil, balse hadaladoodu waa kuwo xadidan, mana jiro wax dhaleecayn ah oo loo jeedinayay Israa'iil. Laakiin goluhu ma aysan ballan qaadin wax tallaabo ah maalmo kadib markii wasiirka cusub ee amniga Israa'iil, Itamar Ben Gvir, uu booqasho muran badan dhalisay uu ku tegay goobtaasi, waxaana madaxda Falastiiniyiintu ku tilmaameen daandaansi aan horey loo arag. Ergiga Qaramada Midoobay ee Falastiin, Riyaad Mansuur, ayaa Khamiistii ku riixay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay tallaabo ka qaadaan Israa'iil falalkan daandaansiga ah ee ay ka wado Qudus, gaar ahaan dhismaha masjidka Aqsa.